Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad waa mahadsan tahay macalimo, waana mahadsan tahay sida qiimaha badan aan noogu soo imaada, noogu soo martisay. Ciyaalkan hadda ujeedo waa ciyaalka degmooyinka iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa levelka. Waana fiican tahay inaa, maxaa lahaa, na dhiirigelisid oo mar walba imaadid. Ciyaalkan aan ujeedin waa ciyaal hadda soo baxayo, talent mustaqbal leh. Waxaan rajeynayaa inay sidai hadda ku socdaan si ka fiican inay gaaraan. Xagga kubadda koleygana, wallaahi sanadihii hore mise sanadahan hadda waxay gaartay mustawiyihii la fiicnayo, xeerkii hadda uun dadku way soo ilbixeen as dhihi karaa. Wallaahi waxay ugu abuureysaa ciyaartooyda inaad dhiirigelisid, ma ahan inaad islaweyne aad samaysid. Ciyaartooydan waxay barooni dheeli karaan markay qof ka weyn oo ka waayo aragsanan ay arkaan. Mar walbana waa jeclahay inaan ciyaartooyda la dheelo oo dhiirigeliyo oo wixii ay ayaga, maxaa la ay ka qaldan yihiin inaan u saxo. Mararka qaar waxaa jira inay mistake ay galaan, inaan wacyigeliyo, lala hadlo oo aan isla weynaysiinin. Marka ayagana mustawahooda meel fiican ay soo gaarayaan, waxay isleeyihiin qof laaciba oo maasha Allah heer qaran in la ciyaara. Ayaga xataa waxay u tahay improvement iyo, maxaa la lahaa, iyo waayo aragnimo. Qofkii meeshuu joogin uu kasii kaca. Hadda caawa kale markaa la dheelin oo kale dhiirigelin ay u tahay inaa iskuleysan oo dhahno maxaa taqaanaa imow. Marka waxyaalahaas badanaa aa suurtagelinaya. Wallaahi wuu jiraa, mararka qaar wuu jiraa, mararka qaarna ma jiro. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, markii wax qalad oo kale la arko waxaa la dhahaa, "War waxaan way qaldan yihiin, sidaan iska dhaaf." Haddaan maanta qofka hadduu qaladkiisa aad u sheegin, hadhow beenaad u sheegtay. Marka mararka qaar way jiraan, laakiin inta badan waa dad is ixtiraamo oo, maxaa la, maasha Allah, oo fiican oo qof qof kale respect gareeyo. Sababtoo ah qofka maanta hadduu banooni kaaga horeeyey, waxaa waaye inaa adiga banoonigiisa aad ku tixgelisaa iyo qiimihiisii waaye aragnimadiisa inaad ku tixgelisa waaye. Ilmahana ilmo degmooyin oo ku jiraan, ilmo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dugsiyelna waa ku jiraan, maasha Allah. Kuwa hadda barteen oo weli degmooyin aan gaarin way ku jiraan, sidaad u jeedid ciyaartooydaas. Marka waxaan dhihi karaa, maasha Allah, degmada Shibis waxaa soo baxeen ciyaartooy aad iyo aad u fiican iyo qaranka Soomaaliya sidoo kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta sida ana ahay ayagana inay soo istaagaan, waana iyo farxad inaa habeen walba la ciyaaro. Wallahi inta badan waxay u badan yihiin point guard ay u badan yihiin iyo, maxaa la dhahaa, iyo boostiyaasha. Forwardyada Soomaaliya waa ku yaryihiin xaqiiqda markaa kala hadlo, sababtoo ah forward waa shaqo badan yahay, waa aragtaa. Maxaa la dhahaa, boostiyaasha iyo guardkay u badan yihiin, qof walba inuu dheelo. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa qof walba meel walba ha dheelo, sababtoo ah hadhow beri waxaa kugu imaan karto saaxiibkaaga inuu boostiga ciyaari jiro, faawlada kaaga baxo, adiga inaad ciyaartid meesha laba boostiga inaad dheeli kartid. Sababtoo haddaadan ciyaari karin, maxaa waaye, basketball ma ciyaari kartid. Basketball maxaa waaye, maxaa la dhahaa, rotation waa maanta oo inaad meel walba aad ka dhex ciyaari kartid noqonaysa. Ciyaartooyda dibadaha joogaan anaga waa jecelnahay inay waddanka noo imaadaan, sababtoo ah experience ay leeyihiin, waxyaalo badan anagaa garanayna yaqaanaan. Maxaa la inaan ka faa'iidaysan waa jecelnahay. Sida hadda walaalaheena hadda noo imaadeen qurbaha oo MCC u imaadeen, banooniyadooda waa fahanay. Maxaa la siday u ciyaarayaan, ixtiraamka, akhlaaqda. Ma ahan, ii sheeg, wax aan meeshaan hadda kusoo koobi karo xaqiiqda markaa kaala hadlo. Wayna fiican tahay inay walaalaheen noo imaadaan, ayna garab istaagaan, ayna dhiirigeliyaan, anagana aan dhiirigeliyo. Anagana mararka qaar, maxaa la lahaa, wixii ayagana ay la noqdaan, sidaan u ixtiraamayno, sidaan u jecelnahay, sidaan usoo dhaweynayno iyo sida marxabeynta oo ka muuqato dad jecelnimadooda, ayagana intaas waxay u tahay experience. Waan jecelnahay insha Allah, walow oo hadda ay noo imaanayaan walaalaheen, waan rajaynaynaa inay waddankooda hooyo imaadaan, ay arkaan walaalahooda Somali basketball sida u ciyaarayaan. Anaga hadday wax naga qaldan yihiin, waxaan jecelnahay in wax noola toosiyo, maahane inaa hoos aan usii joogno. Marka waxaa waaye waa aan rajaynaynaa inay noo imaadaan macallimiin sida adigoo kale. Wallaahi dhan walba loo tiiri karaa, hadday tahay dhan, maxaa la dhahaa, xiriir ahaan, hadday tahay dhan government, hadday tahay, hadday dhan ay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, macaamiisha, sida, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kuwaan, maxaa la dhahaa, ciyaartooyda. Anaga ahaan marka haddii, maxaa la dhahaa, xiriirkeena wuu samayn karaa wax walba, wuu ku dhiirigala, laakiin wuxuu jecel yahay in la push gareeyo, la riixo, la dhaho, "War waxaan sidaan waay." Anaga hal garoon aan qabnaa oo ah basketballka oo Lugino, kaasoo keliya lagu ciyaaraa. Kaasna waxaa waaye dhowr xiriirood ku ciyaaraan. Kan hadda ujeedid degmada Shibis waaye, waa degmooyinka halka keliya ilaa xilligan hadda ujeedid waqtigan saacadda 4 saac ay ku beegan tahay 10-ka, maxaa la lagu ciyaarahay. Taas waxay ku suurtagelinaysaa xiriirka ka dhexeeya kubadda koleyga iyo xiriirka degmooyinka. Waa halka degmo Shibis ee hadda lagu ciyaaro. Hadda ujeedid ciyaartooydan soo baxaya, qaranka mustaqbalka soo baxayo. Degmooyinkana waxaan jeclaan lahaa sidaan si ka fiican in la sameeyo. Degmooyinka maamulka, maxaa la, way sameyn karaan, laakiin uma dhiirigelina, uma soo jeedaan xaqiiqda. Waddan walba waxaa dhisa dalkiisa. Marka basketballkana wuxuu ku horumari karaa in la sameeyo dhiirigelin oo ciyaartooyda la dhiirigeliyo, Maxaa la maamulka inuu dhiirigeliyo degmooyinka, wax walba la qabto, laakiin qof walba waxaa is dhihi karaa bukaal ahaan wuu ka jiifaa. Qof walba waxaa iga gale inay tahay aan jeclahay xaqiiqada. Wallahi taas waxay u suurtoobi weysay, adduunka waa aragtaa, jumpka ciyaar ciyaar ma ahan, macalina ku shaqo leh ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofka shakhsiyadiisa inuu isku diro, wuxuu isku diri karaa inuu gym tago, waxyaalaha fara badan oo sameeyo. Ma maleynayo maxaa qofkii oo rabay inuu training badan oo sameeyo waxaa leeyahay maxaa ka qabanaya, maxaa ka sameynaya meeshaan basketball, wax jira ma. Qofka waa la dhiirigeliyaa maahane, laakiin waddankeena waxaa waaye qofkii horumarka markuu sameyn lahaa madaxa loogu istaaga, waxaa leeyahay wax ma taqaanid. Marka taasaa wacan. Mideeda kalena dadka qurba xagga joogaan way naga fiican yihiinoo waxay naga fiican yihiin, waxay haystaan qaababkii iyo timekii oo jumpinga la sameyn lahaa iyo wixii lagu boodi lahaa iyo wixii la sameyn lahaa. Taasay jecel yihiin inay sameeyaan, taasay nagu dhiirgeliyaan. Maxaa lahaa marka way naga horumarsiin xaqiiqdii markaan isleeyahay aniga. Wallahi waa dhici kartaa, qof walbo waddankiisa isagaa sameyn karo. Markaan kuu sheego degmada oo kale hadda waa laga sameyn karaa, qaybta dhalooyinka oo kale waa la sameyn karaa, laakiin waxaa fiican qofka inuu qalbigiisa kasoo go'o oo sameyn karo. Laakiin hadduu qofka qalbigiisa kasoo go'i karo ma sameyn karo. Laakiin hadda waxaan is dhihi karaa degmooyinka waa degmada ugu fiican oo aan is dhihi karo reboundkan hadda aaminsanahay inuusan jabayn xaqiiqada. Adna aad iyo aad waa mahadsan tahay sida qiimaha iyo kalgacaylka walaalnimo aad mar walba noogu imaadid, waana kaaga mahad celinaynaa.